Degmo dadka laba degmo oo imika jaar aha ayay dagaalkoodu gaari karaa inaa xoog lagu kala xaliyo oon boolis iyo qiiq la shidi iyo xalxal iyo wax aan u baahnayn oo la doonayo qofkii qaldana dhegta lagu dhufto oo kaleeto. Oo waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolku inuuna ka go'aan gaari karayn wixii amniyaad ku saabsan, halka boolisku uu guddoomiyaha gobolka hoos tago oo kamid yahay hoggaanka nabadgelyada hoos taga. Dee guddoomiyaha gobolka
Sax, taas waa sax, waa loo baahan yahay.
Wareedha, waxaad igu soo celisaa, maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Wax baa la bedelay, maxaa la bedelay baa tidhi adigu?
Ya.
Adigu maxaa tidhi? Maxaa ciidanka laga bedelay baa tidhi?
Ciidanka waxaa laga bedelay taliska imika uu gafeedha oo haysta heer deegaan. Markii uuna labagalo haysan jiray, faylkiisu muuna oolin wasaaradda gaashaandhigga heer federaal, muuna oolin tirada yihiin, mushaarkooda, bajetkooda ma oolin heer federaal.
Haye, marka ciidanka heer federaal baa laga dhigay.
Imika Laakiin imika mee faylkii? Haa, faylkiisu oo dhammaystiran wuxuu yaallaa heer federaal, tirada ciidanka, haddii la bajetkooda, dirayskooda, hubkooda, wax kasta xaggaasa la mariyey. Halka markii hore hadduu xataa Addis Ababa tago qofku kaar uu dowladnimo ku sheegtay ma lahaynba. Askari Liyu Boolis hadduu hadda ka hor tegi lahaa kolkuu Addis Ababa tago, haddii la yidhaha kaarka askarinimadkaa fidi, wax kaarhoo dawli hoo nidaam dawliha muuna lahayn. Iminka kaar bay leeyihiin lafa oo ku maragara Etoobiya oo dhan oo uu dowladdii kaga jiray systemkeedii, halka kolkii hore kaar ba lahayn.
Okay, marka ciidan ahaan waxba iskama bedelin laakiin.
Waxba iskama bedelin, bal iminka askari soo dhawey, loogad waa loogadii.
Dee maya. Ciidankii soo kuwan dee weli waa still waa ciidan heer deegaan weeye. Soo kuwan maa deegaan ka amar qaadanaya maaha, madaxweynaha salaan ka qaadanaya oo madaxweynaha amar.
May wax iska May wax ama amarkaba iminka deegaankan bay hoos tagaan.
Haa, sax.
Waxa weeye inuu askari dowladeed oo Ilaa heer federaal.
Duwaan iyo nidaam bayna awal lahayn baa leedahay. Waaye marka axmaarada toobiga dhan maanta wuxuu ahaa axmaaradii waatan waxay leeyihiin maxaan u dagaalgalnay, waxaan ku dhimanaynay xaggee ka baxay?
kaar dawli
Waa kan codkeeda hadalkood marka lasoo turjumo, ma garatay?
Waxa weeye
Ha uu saxan yahay, ha uu saxan yahay, anaa sax.
Deegaanka waxa weeye ma abgan laba siyaabood. Mid waa mide maadaama oo uu holac badan ka socdo gobolka Oromo xabashida, waxay isleeyihiin Mustafi iyo ninkan Mustafa la yidhaahdo iyo xukuumaddan iminka dee heer federaalaha dee waad ogta way isku dhow yihiin, oo ninka iminka ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ku xiga, kan ku xigaayey waa ninkii Mustafahan madaxweyne ku-xigeenka u ahaa.
Ha, waa la ogyahay, ha.
Oo booska waxa u riixay oo kaga shaqeeyey inuu halkaa taga ninkan Mustafaha.
Mustafa saaxiib yihiin, ha.
Soomaalida marka haa, madaxweyne ku-xigeenkiisii koobaad weeye, madaxweyne ku-xigeenkiisii koobaad weeye Aadan Faarax. Marka iminka sidii markii hore kushitidii ama maaragtay Tigray iyo xabashidu markay xilka hayn jireen laysugu xaman jiray oo kaleeta ayaa Soomaalida iyo Oromadu laysugu xantaa oo kushiti ahaan laysugu xantaa oo inay wax isla dhoodhoobtaan lagu xantaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ciidamadaas oo kaleeta meeshaa la keenay.
Ninkan Aadan Faarax la yidhaahdo, arrimaha dadku ayna fahamsanayn aan kaa dhex gale. Ninkan Aadan Faarax la yidhaahdo, ra'iisul wasaaraha iyo horta Mustafa aad bay isugu taxan yihiin. Aadan Faarax haddaad aragtana Mustafa waa aragtay. Ninkan siyaasiyiinta sidoodaba waxay sameeyaan meelaha khatarta ama geeyaan qof ay kala dheer yihiin. Aadan Faarax waxaad ku garanaysaa, fiiri, ra'iisul wasaare Mustafa unbaa ka dhigay, haddana Mustafa unbaa un waxaa weeyaan maaragtay u riixay heer federaal si uu kor ugu joogo, ma garat? Waa ciyaarto weyn wey oo korka ku laalan. Marka laisku gegeeyo hadda xabashidu qodobka saaka ay falanqaynaysa waxa weeye rag badan baa ka dhintay, magaalooyin baa ka burburay, birishadii baa ka dumay, weli dagaal bay ku jiraan, dadkoodii birtaa dul saaran. Sidii shalay annaga ay naga ahayd bay ka tahay. Maalin wax arkay iyagoo lagu dhahaya nabad haddaad rabtaan, shacabka inta bacad la fadhiisiiyey wiilashiina duurka ku jira la kaalaya. Hadda marka siyaasiyiintooda qurbaha jooga iyo waxaas iyo kuwa uga afka dheer waxay maanta falaqaynayaan xalay shir ay qabsadeen oo isku weydiiyeen haddii la yidhi ciidanka Liyu Booliska waa la baabi'inayaa, statekii ugu hor qaatay stateka Soomaalidu ahaa, welina midka ciidamada ugu tirada badan soo saara waa isaga, dagaalna cidi kumay qaadin. Saasay bay leeyihiin, waa buuxinay shuruuddii, waa bedelay, maxaan annaga marka naga sii noqday, maxaa bedel, maxaa inaga xumaaday? Taasay isweydiinayaan marka. Ku soco.
Okay, Horta markii hore afar shan state un bay ahaan waxa ciidamada New Booliska gaarka ah haystay. Shan state un bay ahaan, waa Canfarta, Af Soomaalida, Tigreega, Xabashida iyo Oromada. Kuma jirin inta gobol kale, deegaamada kale oo dhan kumayna jirin. Booliska heer federaal ma ka shaqayn jiray. Ujeedada markii hore loo aasaasayna waxay ahayd deegaan walba
Maya, qodobkan u soo laaba, Xabashida yaa qayaamay? Maa la qayaamay Xabashida?
Dee deegaanku hadduu dagaal ku jiro, deegaankii dagaal ku jira, see sidii isaga iyo jabhadiisa ama loo soo xarayn lahaa ma laga shaqeyn 24-ka saac? See loo khiyaabin haddaa ma loo duceeyey?
Oo soo kuwii siyaasadda yaqaanin maa khatarta ahaan jiray?
Yani siyaasadda miis baa kursi baa lagu gooyaa. Ma siyaasadda ma haddaad Hawd la joogto jabhad noqoto siyaasadda baad goyn kartaa.
Nimankii waxay maanta ka taallaa meel xun inaad arrinta adigu waad kaga dheeldheelaysaa.
Waan aqaana miyay soconaysaa kursi?
War nimankii waa dhiig baxnay leeyihiin, wixii aan ka dagaalamanina waaba caadi, Etoobiya waa laga ogoliyo, ooba tababarkii waaba socdaaba. Wax la bedelay bay garan la'yihiin. Ma u haysaan su'aal Xabashida?
Etoobiya
Ma u jawaabi kartaan maanta su'aal meeshan ay ka qaataan? Iyo annagiiba iyagiiba waxay baadhayaan waxa ka khaldamay.
Ujeed ujeedka may u dagaalamayeen ustaad?
Dowlad baan ahayn, meel baan taagnayn, ciidan baan lahayn, federaalkan dhuuqaynay, cadowgeenu Tigree buu ahaa. New booliska bedelaana la yidhi, bedeli maynaan yidhi, qab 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 waa las dul maray. Kuwii yidhi waan bedelaynaana caawaa nagu dulbaashanayaan, ciidamay soo saarayaan. Qodobku waa kaa.
Horta waxaan ku uri anigu qodobkanaad sheegayso oo ka masayran ay Soomaalidu ciidanka ay ka masayrayaan, ani ahaan telefishinada waaweyn ee Xabashida sida Standard TV, Amharic News iyo kuwa la midka waan daawa.
Maya, annaga libnagu maaha, annaga wax nagama sheegayaan ee dadkiiba soo kuwan ciidankoodii haysta dagaaladuna ku socon waa saa doodoodu. Maxaan ka dagaalanay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa Taamayn ka dagaalamin ustaad, taamayn ka dagaalamin Xabashidu. Ciidan baa Dhiga laydin dhahayaa kamayn dagaalamin.
Xabashidu maxay ka dagaalameen?
Waxay ka dagaalameen gobollo waxaa jirta markii Tigreeg iyagu isleynayeen, gobollo waxaa jirta markii iyagu Tigreeg isleynayeen ay ka haystaan Tigreeg.
Soo dhawaad. Asalaamu calaykum, soo dhawaad.
Yaa dagaalka Xabashidu wuxuu ku saabsanaa ma ogeyn.
Gobol iyo bar bay ka haystaan Tigreeg hadda
Wareedha ninkan heedha niyo ma duushaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
He.
Walaa horta ninkan aan ka yara dhexgalay ninkan waxaad moodaa inuu kulumuuna fahmin sheekada. Nimankan xabashida waa la khiyaanay. Horta sidoodaba. Kowdhe waan saan anigu aaminsanahay. Ma maqlaysaan horta?
Hay. Hay, haa.
Horta ma ogtahay ninka la yihahda Abwaan, ciidankii New Booliska ee la dhahayay waa la baabiyey, lama baabi'inina, waa la magacan baa laga bedelay haddaad la socoto.
Dee waa miday saaka la yaaban yihiin.
Ha ciidamadii New Booliska boolis unbay noqdeen, magacan baa laga bedelay. Way joogaan horta, wayba ka badan yihiin sidii hore. Ayaga marka waxay ka xanaaqeen waa hadda wiilku hadda suu sheegaya, ayagoo Tigreegana dhul isku haysta yaa ciidankiina waa la baabi'inayaa la dhahay. Ninkan ninkan la yidhaahdo Abyina wuxuu ka xumaaday oo dhibaatada ugu weyn oo nimanka baqitaan baa jirtay oo waa kii waxaan oo dhan ba waxay kasoo bilaabatay dagaalkii Tigreega oo New Booliska oo dhan ba wuxuu ka qabay.
Marka iyaga unbaa loo dan lahaa ma dhihi karnaa ee wax kale oo ciidan oo la baabi'in rabay maba jirinba. Only iyaga ciidankooda unbaa laga shakiyey.
Aada weyn Waa laga shakiyay, haa, waa sidaa, haa, ayagaa loo socday oo ayagu waxay ahayd nimanka ugu Oromaday soo raaceen.
Sababtoo arday waxay ka faa'iidaysteen dagaalkii Tigrayga bay waxay heleen millions huba ah iyo millions ciidana bay heleen. Haya, Tigrayga waa lala baabi'iyey, xaggee u furan? Dowladda unbay soo aadi lahaayeen, waaba laga hortagay. Marka annagana waxaana laga dhigay meel lasii dhex maro. Idinku New booliis baan iska booliis baana iska dhahawshinina wataana la yidhi. Anu saasaan u arkaa nimankan in la laayo baa la rabay.
Haa, waa la khiyaanay, waa la khiyaanay.
Ya Laa ilaaha ila Allah, Maxamed ku soco.
Qodobkan niyuboorsiyaa la baabi'inaya ah, anigu totalis baa wax xaqiiqo research oo qof uu hayo hadduu jiro uu inoo sheegay, anu maba haynaba. Habeenkii waxaa lagu dhawaaqay ilaa maalinka maanta meel ay ka lagu qoray niyuboorsyada la baabi'inaya ma jirto. Niyuboorsyada waxaa la waafajinayaa wasaaradda gaashaandhigga 100 jeer leenahay, wixii saxda ah ee warqadda lasoo saar taasi ahayd.
Laakiin iyagii baa waxay u fahmeen soo maaha in la baabi'inayo.
Abwan Abwan, may maqashaa?
Haa.
Horta waan ku salaamaya adigii asxaabta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Abwan, horta mid baan kugu darayaaye, haddii horta la baabi'in lahaa tiradooda la yarayn lahaa, ciidan intaa la ego adduunka boolisana lama arag. Laakiinse markaan imika aragno sida loo qalabaynayo, sida tababarkooda loo xoojinayo, sida tiradooda kor loogu qaadayo.
Waxa ii soo baxday uun waxa aad moodaa hees waa hore la qaaday oo deegaanka ahayd inay maanta dhabowday oo ahayd dowlad caan ahoo calan laan dhahee, allow caafimaad cirka nooga keen. Maanta waa maalin maanta.
Qalabkoodana waad aragtay. Fiiri qalabkooda, fiiri gaadiidkooda dhan, suug bay ku hubaysan yihiin.
Maanta dowlad
Qorigan waa suuga halka dhuunta weeye, waa naradac.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maanta anigu marka maanta waxaan aaminsanahay sidii shalay si maanta ka xoog badan, ka awood badan, maanta shuruud kastoo dowladi lahayd gooni xataa u istaagi karta inaan leenahay, waana wax lagu farxo. Hal mid baan ka digayaa dadka ciidanka qabiilaynaya. Ciidanku ummadoo dhan buu ka dhexeeya.
Waraa dadka yaa la tuurin dee. Ma carabi baad moodaysaa?
Ciidanku ummadoo dhan
Carabi bay ku moodayaan, naadir, carabi bay ku moodayaan. Halle soco.
Ciidanku ummadoo dhan buu ka dhexeeya. Marka maanta anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya, marka koowaad waxaan hambalyaynayaa marka koowaad waxaan horta hambalyaynayaa ciidanka deegaanka, awoodda deegaanka, quwadda deegaanku habeen iyo maalinba ku seexdo ee xuduudaha ka difaacda ee magaalooyinka xataa in nabad lagu seexdo keena.
Carabi tugsanaya ku moodayaan.
Marka koowaad intii hore waddanka usoo halgantayna waan hambalyaynayaa, inta cusubna waan kusoo dhowaynayaa. Waxaan rajaynayaa meesha ay meel ka sarraysaba in deegaanku sii gaadho. Marka labaadna waxaan shacabka deegaanka Soomaalida ugu hambalyaynayaa maalinkii calanka oo fooda inagu soo hayso oo bisha 23-keeda ah. Insha Allah ha la ismuujiyo idinkoo deegaanka u badan oo Soomaali u badan oo cudud iyo dowlad gooni u taagana oo intaasoo magaalo maanta dhisan haysta. Waa xilligii markaa maanta Soomaali yar yarta la isbari lahaa iyo kolba maamul goboleed yaroo meel taagan iyo calan meelaha lala ordo. Marka maalinka calankana waan idin abwaan, laakiinse abwaan, laakiin hal mid baan kugu darayaa. Waa dadka aaminsan, hal mid baan kugu darayaa ee dadkan aaminsan boolis ahaan mataqaanaa, hal mid bay fahmi laayihiin. Sababtoo ah waxaa la mideeyey talisyadii ciidankaa la mideeyo, hal taliyaa la hoosgeeyey, waa taliyaha iminka Gafaydha, ma garanaysaa? Marka waagii hore waxaa jiri jiray taliyaha booliska iyo taliyaha liyo booliska, wixii kala socday oo dhan baa markaa iminka la isku Wixii oo dhanba Gafaydha marka loo dhiibay, marka taasay dadka isku khaldayaan.
Oo wax oo dhan Gafaydha dusha ka haysta. Oo Gafaydha iyo midkee sarreeya iyo ciidanka Liyu Booliska bes ninka maamula?
Gafaydha hadda Dee gafay eeg, maya, Gafaydha isku haystaba ciidanka liyo booliska iyo kii booliska caadiga ah ee deegaankaba Gafaydha isku maamula.
Waa
Hadda hal nin baa laga.